Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay furitaanka kalfadhigii 73aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhuftay colaadda ka taagan dalka Itoobiya ee u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ismaamulka Tigreega. Waxa uu sheegay in ay colaadda halkaasi ka dhacda ay saameyn doonto mandaqada Geeska. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in dowladda Masar ay rabto in ay iyaduna dagaalkaasi kusoo biirto. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay. Dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaas meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay. Kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waa dee ha hubaysan yihiin, waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeyo, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato. Ila Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka.
Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.